Waddankaas isla haysiin waddankoodii, laakiin waa kanaa Donald Trump waa thank you waa leeyahay, soo celi. Soomaaliya sheegtaa wax alaal wixii ajaanib oo waddankaaga jooga soo celi. Soomaaliya anaga waa isku filannahay.
Trump inuuna yidhaahdo waa dad qurmay oo wasaq ah oo waxaa naga arkay. Trump anaga Maraykan naga buri karo. Trump asiga ha aado Bayer iyo ha aado iyo ishaag iyo Germanygiisa ku noqdo.
Trump marka waa nin waalan baan ku qiyaasi karaa anigu. Qiyaas kale ma ku qiyaasi kara macnaha.
Waa mahadsantahay. Horta Donald Trump yani fikirkiisoo ka hadlay, balse laakiin Soomaaliya horta meel walbay joogto adduunka kale waxaa u moodaaba inay ka carab dheer yihiin. Wadamo badanoo waxaa jira naga tuugeysan, Ilaahay kuma darnaade, naga fasahaad badan oo yani wax walbo, balse laakiin Soomaalida meel walba ay joogto ayadaa u malaysaa inay dadka kale ka carab dheer yihiin. Balse laakiin Donald Trump yani wuxuu sidaas u dhahayo Soomaalida ayagaa kasbadeen. Balse laakiin Soomaaliya meel walba ay joogaan, haddee shibta ay galaan, muudka ay galaan, waxa waaye lama dhihi leen waddankiin waa wasaqa oo kale, saan oo kale maa. Soomaali ayaga wax qaban karto, adoo wax badan qaban kartaa, hadal yar adoona hadal badan aan samaynayn aa wax badan qaban kartaa. Marka Soomaaliya meel walba joogaan waxaan dhihi lahaa horta yani idinka wax badan waa qaban kartiin, balse laakiin carab dheerada hala joojiyo. Hadda Maraykanaa sheegaysaaba, Yurub waa umalaynaba inay ku wadaysadaan dadka Yurub joogaan xataa inay Soomaaliya la keeno. Balse laakiin wax fiican waaye inay yani waddankooda ay dib ugu soo laabtaan naftirkooda, ay waddankooda maalgashtaan waddankooda. Yani hadda waa qurux badan yahay yaa.
Sheegay madaxweynaha Donald Trump wuxuu dhahay Soomaaliya waxa dowladda kama jiro, ciidan ma lahan, xeer ma lahan. Haddii la soo celiyo dowlad lay ka yimaadeen meeshaan dowladda kama.
Horta yani horta arrinka dowlad ma jirto wallahi, horta been waa taas. Waxa waaye waddankeena dowladu hadda waa horumaray, waddankeena dowladu gaaray, amnigaa gaarnay. Haba iska jirta yani faqri iyo, balse laakiin waa laga gudbaa wax walba. Taaka taaka waaye. Waxaa la samayn rabaa New Muqdisho oo kale, waxaa la qodi rabaa shidaal oo kale la qodi rabaa. Dadkaas Maraykanka oo hadda ka soo noqonaya horta inaa soo celiyo, horta aniga waaba taageeraaba qodobka soo celinta dadka Maraykanka jiro, waaba taageeraaba. Sababtaa ku taageeraya waxaa waa dad wax barteen oo wax yani waddankaas isla haysiin waddankoodii, laakiin waa kanaa Donald Trump waa thank you waa leeyahay, soo celi. Soomaaliya sheegtaa wax alaal wixii ajaanib oo waddankaaga jooga soo celi. Soomaaliya anaga waa isku filannahay, waddankeena qani waa, barwaaqo waaye, amni waaye. Waddankeena wax hadda looga maqan yahay dulmi iyo gardaro waaye, soo celi. Dadkaas carabka dheer leen waxa waaye kulli magaalada Muqdisho la wada keeno. Waddankeenana Soomaaliya hadda badaas badeena waxa waaye kheyraada ka buuxo oo waxaan leenahay dhul beereed oo aad dalagyo badan soo saari karaa leenahay. Ilaahay kuma darnaadee waddankeena shidaal laga qodoyaa. Ilaahay kuma darnaadee waddankeena hadda New Muqdisho elbooro badanaa samaysananaa. Waddankeena amni waaye. Hadda waxa qurbo loo jiro waa qalad bo, hala soo wada celiyo wixii qurbo ku jiro dhan, hala soo wada celiyo.
Wallahi horta niyow Trump waxyaabuu naga sheego waa wax jira, Soomaalida garan. So Soomaali waxay tiraahdaa ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa. Marka Trump inuuna yidhaahdo waa dad qurmay oo wasaq ah oo waxaa naga arkay. Bal qurna haddee taa cataraan ka marsanayna wax weyn maahan, laakiin muhiimadda waxay tahay ninkan Trump la yidhaahdo horta waa nin cunsuri ah, aslihi waa nin Jarmalka soo jeedo. Maraykan markay noqoto, Maraykan dad la yidhaahdo madow, Indian black nima la yidhaahdo aa macnaa asliin u lahay haa African haa. Marka caddaanka ayaa baxay tagay, dadkii meesha iska lahay baabi'iyey, dagay, xoog ku dagay, ma fahmino, nagamana xigaan haddaan Soomaali nahay. Balse waxaa jira waxay tahay ninka la yidhaahdo Trump iyo Maraykan wax la xisaabtamo oo la doodo oo qabsado oo maxkamad la istaago oo la xisaabtamo, qaab dowlad ula xisaabtamo waaye. Ninkan Maraykan wax uu dowlad weyn horta Soomaalidu waa munaafiqiin, Soomaalidu waa munaafiqiin. Waxay munaafiqiin kugu sheegaa waa dadka Soomaalidu dhaqankeeda waxay tahay, haddii sida kale aan kugu sheego, waa doofaar hilibkiisa ma cuna, maraqiisa cabnaa. Maraykan waa ninka keliya ee Israa'iil 100% si cad u taageeray. Israa'iilna waxay gumaataa dad Falastiin la yidhahdo muslimiina. Ninkii asoo sidaas wax sameynhayo muslimiinta, ninkii dadkii baabi'inaya garab u ah, hub iyo gaadiid iyo gaashaan in lacag siihayo aanta soo wadanay aa waddankaasina walaalaheen Maraykan waana taageerayaan musuq maasuqa dowladnimada waxayna taageerayaan male. Maraykan inuu lukaa jabiyo mo weli kuu toosinaayo. Markay qaladka aan galna anaga kaas een diinihin kaasaa u galna, ma fahmino.
Ma ku saxan yahay leedahay marka in oo dhaho maxaa lahaa dowladda Soomaaliya dowlad jirta ma ahan, ciidan jira ma lahan, xeerna kama shaqeeyo?
Haa, sax waaye, waa ku saxan yahay. Sababtan kuu sheegaa, Ma Trump asoo yidhi Soomaaliya ma lahan wax hogaana ama dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud inta diyaaradda ka raacay New York tagay. New York markuu tagay soo waa ninkii caayaya, ninkii caayay oo u tago la kulmay oo yidhi madaxweyne ma tiid. Maanta aniga hadda Soomaaliya madaxweyne hadda ahay, ninkii yidhaahdo Soomaaliya madaxweyne male, inaan qol wada tagna iska dhaafe, xitaa safiirkii ciidanka waddankeyga joogan ka raacdaylahay. Fucking baataa ka tagaan dhiilaa meeshaan baastara oo qoshin oo quruna. Maraykan asaa faa'iido nagu qabo, waraa baddeena oo xaalufiyaa oo berigeena oo xaalufiyaa. Brother, aniga waxaa arkay hadda ka hor ciidan caddaana oo Maraykana inta Beledooge xero Beledooge ka soo baxeen Beled Aamin, anagoo baabuur qoryo dhuxula wado aan wadno la soconno, meel aan waxaan ugu tagnay Beled Aamin agteeda, meel ayagoo inta baartay dhagxaan gurubsanayo, macdanta gurubsanayo, qalab wato macnaha oo gurubsanayo macdantii. Aan markaa ku tagnaa luryaada ka leexda, ka leexda, asaa waddadana laga leexay, ma fahmino. Aniga gaariga dushiisaa saaran dhalada kore koraan ka fiiriyey, waxay wateen qalabka dahabka iyo macdanaha waxaas dhan lagu baaro, ma fahmino. Maraykan asaana baarto, annagana baarto. Wuxuu ku leeyahay Soomaaliyaan taageeraa, Danab oo taageera. Danab hal guuto waaye, halkii guutona waa shan urur. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hal guuto may kafaala qaadi waayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 40,000 inay ku dhow yihiin la sheegaa, ma fahmino. La marka ciidanka xoogga dalka waxaa maraa 90,000 oo maraa, hal guuto dowladda macnaha ma kafaala qaadi weyn, ma fahmino. Marka Maraykan anaga faa'iido kuma qabno, inuu na dhaca moogi faa'iido kuma qabno.
Hadda inuu dhaho dalkii iskaga baxa, dalkiina dhista, dalkiina naga burbursan, mu ku saxsan yahay? Waa is leedahay in dalkeena uu burbursan yahay oo siduu sheegayo uu yahay?
Maya, Maraykan horta aniga waxaa tahay Maraykan cidda naga bursan kartaa ayay tahay. Horta su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, ma Maraykan anaga, Trump anaga Maraykan naga burin karo? Trump asiga ha aado Bayer iyo ha aado iyo ishaag iyo Germanygiisa ku noqdo awalba Jarmal ha aado doorabo. Obama oo nin Kenyaan oo ahay madaxweynena waa noqdo. Macnaha Maraykanka lagu sheegaa maaha dhiiggii dhalasho maahan ee baasaboorkaas waa. Ninkii baasaboorka doo qaata saasoo Maraykan ku yahay, ma fahmino. Asna baasaboora qaata, annagana baasaboora qaadan. Haddii wax ka baxaysa asaa ka bax la dhihi lahaa, ma fahmino. Oo asaa nagaga dhow, asaa caddaana. Meeshaan niman Indiyan la joogo jiray, Indiyaanka dad madoobaya, annagana waa madownahay, annagaaba kaga xaqle macnaha oo midabkaas meesha ku imaanayno. Haddii cid baxaysana asaa baxa dhihi lahayn macnaha.
Soo ma ahan awood yari ama daciifnimo laga arkay, maadaama oo hadda waddan keliya oo afku soo taagay ama uu dhaho mar walbo 3 isbuuc u dambeysay, waddanka u dambeeyey siyaasadda xalaato Maraykanka kala haysto Soomaaliya, oo mar subax kastoo soo baxan wuxuu ka sheegaa arrin oo wuxuu dhahaa, maxaa la dhahaa, hebel waddanka iskaga baxa, gaar ahaan kuwa Minnesota. Soo daciifnimo iyo awood yari iyo dowlad yari laga arag soo maa?
Soomaalida ayaa munaafiqiina, ma fahmino. Gaalada ayaa u kala daba dhaqdo. Gaal waa un gaalniyo, caddaan nuuc arab ha ahaado, gaal waa un gaal, wuxuu isdhaama male. Marka Soomaalida markay tiraahdo keliya caddaan kuma dhegno, xitaa carabaa ku dhegan Soomaalida. Oo hadda dadka ugu badan oo communityga caynayo waa Carab. Annagana Carab macnaha waxaan u haysanaaba saxaabadii noolaan u haysanaa, ma fahmino. Adduunkana annaga noogu necab yihiin, annagana saxaabadii maka dhex aragnaa. Markaan aragno Cumar bin Khadaab iyo Cali Abi Daalib aan maka dhex aragnaa, ma fahmino. Ayagaa dad nooga xun. Caddaanka hadda maanta Maraykanka aan isku haysano, Carabtaa nooga xun. Soomaaliya gana adduunka markii dad ummadaha la qiimeynaya, Carabta waa la haysaa, anaga Carabtaan karaameynaa, ma fahmino. Waxa dhibaatada ugu weyn haddana haysataan waa Carab oo Maraykan ugu haysataa. Caddaan waa iskaga filannahay. Waxaan iskaga filannahay waxay tahay caddaanka meesha xooga ku tegey, annagana taariibaa ku tagnay. Baasaboorkay qaateen, baasaboorkaan qaadan, nagamana xigaan, nagamana xigsan karaan. Taasaan dhihi lahaa aniga.
Wallaahi Donald Trump horta waa la yaqaanaa. Nin hadda maanta nagu cusub saaxadiisa ma aha. Waa nin habeenkii wuxuu ku riyoodo subaxii miidiyaa la yimaado. Inuu yidhahdo dowladdu Soomaaliya kama jirtani, dee afkiisa ma dhaafsana, ma fahanti? Waxa weeye waxayna afkiisa ku dhaafsanayna kuu sheegaya, Donald Trump nin siyaasadeed maaha, nin ganacsada u ahaa. Lacagtiisaana geysay meesha oo isxaan kuma tegin, ma fahanti? Waxa weeye nin waajaca jira iyo waxa jira iska indha tira, wa runtana ka leexda, beentana jecel. Marka Soomaalida waxa weeye hadda Minnesota in ay guddoomiyaha gobolka maayarka oo yidhi ciidamada uu soo diray ka qayb qaadan mayno, mana taageerayno, na waa la socdaa. Guddoomiyahaas kay horta Soomaalida taageeray waa mahadsan yahay. Kii soo celinayana kolley Soomaalida waxba ka dhibi maayo, ma fahanti? So weli Soomaalida inay noo jirtana annagaa og, isagu nooma ogaa, ma fahanti? Waxa weeye asaa yidhi afkiisa ma dhaafsana macnaha, afkiisa ma dhaafsana. Nin yacni iska hadla oo yacni hadalka uu hadlayo xigmadaysanaya ma aha. Qofku markuu hadalkiisa xigmadaysan la soo qaataa ma Donald Trump marka waa nin waalan baan ku tayaari karaa anigu, qiyaas kale ma ku qiyaasi kara macnaha.
Mase dhihi karaa wuu ku saxsan yahay, maadaama uu dhahay dalkiin dal burbursan waayo, orod dalkiin dhis soo dhahay, wuu ku saxsan yahay is leedahay?
Ma dalkeena ma markii hore mase hadda? Alxamdulilah, hadda dowlad baan haysanaa.
Dowlad shaqaynaysa, sharci leh, kala dambayn leh, qofkii maanta tilaab qaada dhab la soolayaan haysanaa. Laakiin mar aan burbursanayn waa jirtay. Barakicinta iyo dowladda kala saar adiga, way kaa qaldameen baasha. Barakicin iyo dowlad kala saar. Barakicintu dal dhul dowladeed deganaa oo laleeyahay dhulkan dowladda usoo baahatay ka kacawa. Kanuna waa dowlad jirta oo nidaam leh oo sharci leh oo baarlamaan leh oo ra'iisul wasaare leh oo xukuumad leh oo madaxweyne leh, ma fahan, oo taliyo ciidan leh oo taliyo xoog leh oo taliyo muxuu ahaa wasiir gaashaandhig leh. Marka annagu dowlad waan haysanaa, alxamdulilah. Hadduu asigu tiisa fahansanayna, annagu teennaan fahansanayna walaal, waana mahadsan tahay.
Maadaama intaas hadda aa sheegtay, waxaan leenahay ninkii hadda uu Donald Trump oo leeyahay dalkiina dowlad kama jirto dhista, dowladda aad sheegaysid asiga muxuu arki leeyahay?
Waxa weeye hadda qofka markuu yani wax rabo inuu qaldo, tiisa ma arkee mogta. Ya qof ma aniga ka soo qaad waxbaad halaysay mogta, dee dembigaad halaysay isku cadaymaysa ilaa adiga lagaa dabageeyo. Ma arkin oo kuwa maxkamadaha la keeno beenta ay wareeganayaan, way ka wareeganayaan, way cararayaan, way fakarayaan, marka dambe godka kusoo dhacayaan. Marka Donald Trump dadkiisiiyaa kala cararaya, ma fahan? Dadkii oo yacni dadku waxay yihiin waa dabaqad sare iyo dabaqad hoose mogta. Dadkii dabaqadda hoose ahay way baaba'een. Ilaa waxa weeye canshuur fara badan buu soo rogay, China la dagaalay, wax kasta 100%, wax kasta 100%. Hadda dowladda marka awood leh oo yacni intaasoo qarni dhisnaa buu canshuur ku soo rogayaa, uu maanta oran dhibayaa mogta. Marka annaga hadda soo korayna oo mar ay wax naga qalloocdeen, hadda warkiisa wax ugu qabsamayna annagu teenna maanta u jeedna, alxamdulilah. Indhuhu markay ilmaha markay dhashaan indhaha faraha iskama gashaan. Annagu waan toosannaa, jidkan waan ku soconnaa, insha Allah waana ku dhici doonaa walaal. Donald Trumpna waxbana agteena kama aha.